Xilligan oo ay kasii darayso xaaladda abaareed ee gobolka Sanaag ayaa xoolihii intooda badan waxa ay dantu dhigatay, islamarkaana abaarta daba dheeraatay awgood ay awoodi waayeen inay usoo arooraan goobaha ceelasha, iyagoo ku cabaya weel loo geeyay guryaha baadiyaha. Ayaa baadiyaha oo booqasho gaaban aan ku tagnay si arrimahaasi aan ugu kuurgallo, waxaan kusoo aragnay xaalado kala duwan oo halkaasi ka jira, kuwaasi oo saamaysay abaartu. Waxaana inta badan xoolihii darka soo gaari waayay abaartu ay markaa dantu ku biday inay baadiyaha ama guryahooda biyo ku cabaan, kuwaasi ay kusoo qamaamayaan, islamarkaana biyo ku filan xooluhu aysan helin, xilli reer guuraagna ay ku adag tahay xaaladda biyaha iyo nolosha guud ahaan. Waxaa goobaha baadiyaha sidoo kale ka jira kaysas caafimaad oo sababay abaaraha, kuwaasi oo xoolaha qaarkoodna xaaladooda caafimaad aysan wanaagsanayn sababo la xiriira abaarta daba dheeraatay iyo weliba caafimaad darro ay keentay nafaqa darro kala duwan iyo jawiga cimilada oo isbedelay, kuleylka iyo weliba isbedelka oo jira oo intooda badan xajisan waayeen.
Xaalad adag oo abaara oo ka jirta baadiyaha. Marka waxaa aad iyo aad hadda deegaanka ugu jira jadeecadii, qof dadkii yaryaraa iyo dadkii waaweynaaba intaba waa ku dhacday. Jadeecadiiba aad ugu jirta, xanuuno kale waa iska jira, iyagu waa iska sahlan yihiin. Insha Allah bililaahi karim, waxaanu rajayn doonaa insha Allah inay wasaaradda caafimaadka Puntland ay ka soo caawiso xanuunada ku jira deegaanka iyo nawaaxi degmada Buraan iyo nawaaxigeeda.
Biyo la-aan iyo baad la-aan daba dheeraatay ayaa sidoo kale ka jidha, waxaana booyadaha biyaha dhaamiya ay ku qaadaan biyaha qiimo ka duwan sida ay sheegayaan qiimihii ka horreeyey, bayac mushtariga oo markaasi isbedelay iyo biyihii oo qaaliyoobay. Waxaana booyadaha biyaha dhaamiya ay kusoo waramayaan in qiimaha isbedelay awgiis ay biyuhu haatan ka duwan yihiin qiimihii hore loogu qaadi jiray markii hore.
Sicir bararka adduunka ka kacay waa dareemaysaan, shidaalkii waa kacay, ceelasha biyuhu waa kaceen. Fuusada biyaa oo la geeyo wuxuu ahaan jirtay $2, haddana waxay maraysaa $5. Sidaa laajligeeda waxaa kacay shidaalkii baa kacay. Marka waagi hore $2 baa loo geen jiray fuusada biya, haddana $5 baa loo geeyaa. Lowrka biyaahi waxa uu ahaa waagaa $80, haddana wuxuu noqonayaa 180. Waxaa arrintaa kalifayna waa shidaalka, ceelasha biyaha, waqtigii oo iska adkaaday waayo arrintaa ugu wacan.
Duqa degmada Buraan ee gobolka Sanaag ayaa sheegay inay tahay muhiim in abaaraha lagala qayb qaato dadka reer guuraaga iyo guud ahaan gobolka dhibaatooyinka ka jira ee dhinaca abaaraha, waxaana taasi ay muhiim u tahay in la gacan qabto bulshada, ayuu yidhi guddoomiyaha Bootaan Axmed Bootaan.
Xaaladda abaarta iyo nolosha dadka iyo xoolaha, maadaama xilli roobaadkiina waqtigii la sugi jiray ama uu di'i jiray uu dib uga dhacay oo raxmaddii Ilaahay dib u dhacday, nolosha dadka, xaaladda nafaqa darrada iyo xaaladda nolosha iyo xoolaha, kuwa dogobka madow ma laha wax la yidhahda, cawskii waa ka dhammaaday, xooluhu waxay cunaan ma laha, caruurtii iyo hooyooyinka ama waxa loo yaqaano ubadkii iyo dumarkii aad ayay u dhiban yihiin, hadday uur leedahay iyo hadday waayeel yihiinba. Nafaqa darro badan iyo waxaa ka muuqda abaar aad u halis ah. Ilaahay ayaana naga saaray subxaana wa tacaala. Runtii ma jirto cid hadda aan isdhihi karno arrintaasi gacan ka geysanaysaa oo dhaqdhaqaaqii ama howlaha wada. Saas daraaddeed waxay naga tahay wacyigelin iyo inaan bal xog dheeraada ka helo xaaladda nolosha maanta dadka iyo xoolaha intaba. Waana arrin aad iyo aad halis u ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hogashiisa ayaa deeqda. Waxaana loo baahay bini aadamka Ilaahay wax siiyey inay u gurmadaan dadka iyo xoolaha, hadday noqon lahayd biyo, hadday noqon lahayd dawo iyo hadday noqon lahayd maxaa la yidhahdaa wax ay dadku quutaan intaba.
Xaaladda abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa xilligan kasii daraysa, waxaana marba marka ka dambaysa ay wajahayaan dadka reer guuraago caqabado hor leh oo ay ka mid yihiin biyo la'aan, nafaqa darro iyo weliba xaalado kale oo ay sababtay abaarta ka jirta gobolkani Sanaag. Sidaasi daraaddeed waxay alle ka filayaan roobabkii guga oo ku raagay weli aan di'in, waxaana miyiga inta badan ka jira xaalado adag oo abaartu ay kusii daba dheeraatay, maadaama xilligan roobabkii gugu aanay weli ka curan deegaano ka mida gobolkan. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.